بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen casharadeennan. Casharkan waa casharkii horta ugu horreeyey ee aan ku qaadano Zoomka oo aan ugu talagalnay. Sida ujeedaanba macnaha buuggan ayaan insha Allah dhigan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana boobsiin doonaa inta tabarteeda insha Allah si dhaqsa uu buugga u dhamaado. Buuggan waxaa la yihahdaa Java second edition waaye, first edition uu leeyahay, laakiin nooca nooc ugu dambeeya waaye. Waxaa loo soo gaabiyey OCP oo laga wado Oracle Certified Professional. Macnaheedu waxa waaye qofkii raba inuu qaato certificate la yiraahdo Oracle Certified Professional uu ku qaato Java SE 11. Java waxay soo martay versiono badan ee kala duwan. Kankii ka horreeyey wuxuu ahaa Java SE 8, sideed baa kan ka horreeyey, laakiin maanta lagu jiro waa Java SE 11. Waxaa hadda soo socda Java SE, Java 17 oo soo socdaa, laakiinse Java SE 11 ayaa hadda kii ugu dambeeya kambaniyaasha ku wada shaqeeya. Waa imaqlaysan kulligii, soo maa?
Haa, anaa ku maqlaa.
Marka Waa mahadsantihiin.
Saciid.
Buugga marka waxa weeyaan buugga aan dhiganayno Java SE 11 Programmer Exam Fundamentals ayaa. Macnaheedu waxa waaye buuggan wuxuu cover gareynayaa qofka raba inuu noqdo certificationka inuu ka qaato Oracle. Haddaan dib ugu soo laabto Oracle, horta waxay leedahay kambaniga luqadan la yiraahdo Java iskala wey, waa kambani Maraykana. Certificationkiisana runtii aad buu u qiimo badan yahay oo qofka ah maanta OCP ama OCP certified ah inuu shaqo helo aad buu u fududahay. Dad badan oo Swedishana ma haystaan certificationkan. Aniga hadda meesha aan ka shaqeyno dad badan way jiraan Java ku shaqeeya, laakiin certificationkan ma haystaan. Certificationkan waxay u arkaan inuu yahay wax aad u adag aan la qaadan karin, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadanka qof walba dadaalkiisa ku xiran tahay. Maskaxdii waa la siiyey, caqliga waana la siiyey. Waxaa loo baahan yahay marka in waqti qofka inuu diyaariyo waqti, waa inuu waqtigiisa ka mid ah waa inuu maaragtay uu ugu talagalaa inuu wax ku barto, wax ku fahmo. Hadda hore dhac waxaan sii leeyahay Java luqadda la yiraahdo ama programming luqad kasta ha noqoto, programmeringu wax fudud ma aha. Haddii marka qofka uu malaynayo in micnaha aad isleedihiin programmering waa waxa ku baran kartaan maalmo gudaheeda, runtii waxa waye marka waqti badan baad ka qaadaya, marka waqti badan baan iska dhuminaysaa. Marka programmeringu ma fududa, laakiin wuxuu u baahan yahay in qofka uu ka soo go'o waqti. Waxaa loo baahan yahay inaad maalin walba waqti fadhiisatid, inaad akhrisid, inaad dhegaysatid, video ku ceshatid. Waxaana intaasoo kasii muhiimsan inaad gacantaada ku garaacdid. Aslama aadan programming garaacaynin wixii ma baran kartid. Marka aniga waxaan idin leeyahay run ahaantii, haddaa rabtaan buugga in laga dhex baxo, buugga inaan ka dhex baxno, waa in waqtina aan ku imaano, si fiican loo dardargeliyo, intaan kala maqan nahayna qofka uu cashirada ku celiyo. Marka buuggan waxa weeye wuxuu cover gareynayaa 100% wa asaaska Java wa. Asaas keliya ma ahan, waxaa jira certification kan aan ka horeeya jira oo fudud oo asagana aan professional ahayn, essential ah. Kaas waa la qaadan karaa, laakiin kan waxa weeye waa complete, wuxuu dhan buu ku barayaa. Java waxaa u boodi kartaa certificationka, toos ugu boodi kartaa. Marka adigu markaan casharka dhex marinayna ayaan marka dambe waxaan ka hadli doonaa Oracle iyo certificationkeeda iyo meelaha laga galo iyo su-aalaheeda meesha laga helo iyo sida laisuu diyaariyo. Laakiin marka hore waa in asaaska hore iska dhisno. Marka buuggan waa haddaad fiirisaan waa ka heleysaan buuggan, waxaad ka heleysaan Amazon. Waa buugta wuxuu ku jiraa aad iyo aad maarata loo gato, kamid dadka aad buu ugu qanacsan yahay runtii. Marka certificationka certification aad u qiimo badan waay. Marka sidaa daraaddeed waa wadaynaa. Inta hore wuxuu buuggu yahay waa iska hordhac buu u badan yahay, macnaha qoraaga iyo sheekadiisa weeyaan. Meesha marka ragga qoray ayaa ka hadlaya, laakiinse annaga waxaan u boodaynaa qeybta oo macnaha casharka uu ka bilaabanayo. Examka marka qofka raba inuu baaso, waxyaala looga baahan yahay way halkan ku qoran yihiin. Waxyaalaha qofka looga baahan yahay examka inuu hadduu rabo inuu baaso waxaa ka mid ah Inuu fahamsan yahay understanding Java technology and environment, inuu si fiican u fahamsan yahay, inuu qofku uu fasiri karo teknolojiyadda Java macnaha ka dambeysa iyo waxyaalaha key features of Java language, waxyaalaha ugu muhiimsan inuu fahamsan yahay. Number labo, waa inuu fahamsan yahay waxa la yidhahda primitive data types. Waa mar hadda video aan ka duubay hadda ood dhegeysan kartaan. Inuu fahamsan yahay string API. Waxyaalaha marka laga rabo markuu macnaha hoos imaanaya declare, in qofku inuu variable uu samayn karo, inuu variableka uu casting ku samayn karo, waa baran doonaa waxay tahay, inuu samayn karo macnaha the scope of variableka laftigiisa xoogaa scope waxa la dhow leeyahay, waa u imaan doonaa. Aduu qodobadan oo dhan inuu yaqaano, inuu arrays ka shaqayn karo, inuu methods inuu si fiican u yaqaano, iyo inuu yaqaano implementationka, macnaha sida inheritance, waxaa ka mid ah sida exceptionka oo kale, sida loola maaragtay ficiltamo, loola maaragtay falgalo. Qofku inuu samayn karo program yaro Java fudud, in uu operatorska macnaha sida ku dar, ka jar, while loopyaasha, waxyaalahaas inuu si fiican u yaqaano, inuu object classes, inuu macnaha kala fasiri karo waxa object laga wado classes, inuu yaqaano macnaha waxa la yihahdo encapsulation, waa terminology badan oo luqadda ka mid ah waay. Abstract waxaa la yihahdo meelo badan bay soo geli doonaan, abstract classes, abstract methods way badan yihiin laftigeeda, iyo interfaces. Iyo inuu marka ugu dambeyso, hadda kan waa moduleka ugu dambeeya waaye, waxa waaye Java 8 kuma uusan jirin, Java 11 bay kusoo dareen hadda. Waxaa la yidhahdaa understanding modules, module systemkan inuu yaqaano. Intaas qofku markuu ka dhex baxo, waxaa u fududaanaysa inuu markaa imtixaanka u balansado. Marka halkan waxaa ogaanaysaa, uma baahni inaad iskool aadid, uma baahni inaad macnaha jaamacadda intaa aaddo aad soo akhrisatid. Haddii macnaha Oracle ayadaa jaamacada ah, marka Oracle haddaad noqoto Java 11 certification ama certified professional Java developer haddaad noqotid, waxa weeyaan automatically suuqa shaqada diyaara u tahay. Shahaadadaadana weligeeda kuu shaqaynaysaa, qof kastoo aad shaqa ka dambaysana waa tusaysaa. Marka kambanigan oo luqadan Java rabo inuu shaqo kugu siiyo, kambaniga luqadda iska lahaa hadduu adiga kusoo xaqiijiyo certification kusoo siiyo, weliba professional ah, hadda waa garan kartaa marka meesha aad taagan tahay. Marka taas waa isla fahnay. Waxaan ka bilaabi doonaa marka inaan fahno marka ugu horeysa qaybtan hore ee la yidhahdo maaragtay qofku inuu teknolojiyadda uu fahmo. Laakiin tan haddaan doono casharada soo socdaan ka dhigan karnaa, laakiin maadaama casharkan hore uu ka hadlayay primitive data types iyo string iyo ayada u gudbinaa, laakiin intaana waxaan oo dhan aanan bilaabin waa inaan ka hormarinaa programka dhammaa ee lagu shaqeyn lahaa, lagu qori lahaa, marka hore inaan install garayn asaga. Marka waxaan sameynayaa marka hadda waxaan install garaysanaynaa environmentigii aan ku dhisnay oo la rabo qof walba computerkiisa in uu intuu soo qaato caawa videogan YouTube-kan soo gelin doonaa inaad fiirsato oo install garaysato environmentiga. Marka waxaan sameynaynaa, waa ka laabanaa halkan, waxaan tegaynaa, okay, waxaan kasoo degaynaa marka barnaamijka dhammaan aan wax ku dhisnay. Waxaa la yihahdaa barnaamijka waxaan ku dhisayna, waxaa la yihahdaa way badan yihiin environmentka Java. Marka waxaa la kala yihahdaa, waxaa jira IntelliJ, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu caansan wax lagu dhiso, oo macnaha waa IDE-ga. Marka waa company, waxa weeyaan companygan la yihahdo maaragtay IntelliJ IDE ayaga iskale. Waa wuxuu ka mid yahay aad marka si loo fiiriyo programmada lagu qoro Java kuwa ugu caansan. Waxaa kaloo jira Eclipse waa jira isagana, isna IDE kale waaye, isagana Java lagu qoraa. Labadooda waxaa soo horreeyay Eclipse oo runtii suuqan wax badan ku jiray, laakiin maanta aniga waqti aniga macnaha aniga taladayda ahaan waxaan aad ula dhacay oo uga helay IntelliJ. Marka hadda marka waxaan la soo degaynaa IntelliJ aan la soo degaynaa. Marka waxaad gelaysaa companyga IntelliJ iskale, waxaa la JetBrains. Marka pagekooda lagala soo degaa. Markaa qorto IntelliJ download waxaa leedahay, markaasaa ku dhufanaysaa. Markaad soo gasho pageka ay leeyihiin IntelliJ pagekooda, JetBrains pagekooda, programkooda la yihahdo magaciisa IntelliJ IDE, Laba qayb u kala baxaa. Midkan oo la yihahdo Ultimate Edition waa lacag weeye. Badanaa kambaniyaasha iyo ayaa gata ama qofkii ku shaqeynaya professional ahaan. Laakiinse inta hadda qofka waxbarashada uu ku jiro, xataa hadduu xataa uu qofku uu ku shaqeynayo, Community Edition uu ku filan yahay, waana free. Marka haddaad waxa haystay ku xiran tahay, haddii aad haysto Windows waa la soo degaysaa, haddii aad haysato Macna labadaba waa la soo degi kartaa. Marka it doesn't matter adi macnaha operating systemka haysta, macnaha ma labadaba ku shaqeynaya. Haddii Mac haysato halkaas taabanaysaa, Mac baa la soo degaysaa. Linux haddaa haystana Linux aa qaadanaysaa. Windows haddaa haystana waxaad qaadanaysaa Windows. Aniga computerka hadda aan haysto Windows, waxaan la soo degaya marka kan download baa leeyahay. Okay. Bes marka halkan aad timaado, waxa weeyaan barnaamijka IntelliJ anigu hadda uu ii socdaa. Haddaa aragteen halkaas ka socdaa ma jidan marka ii soo degayo. Marka inta uu socdo xoogaa waqti uu qaataa, waa iska sugaynaa. Markuu IntelliJ kuu soo dego ayaan installationkan bilaabeynaa. Kadibna waxaan bilaabeynaa markaas inaan buuggii aan si fiican usii guda galno. Waxaan ku laabanayna marka intuu noo soo degayo buuggeeni. Okay. Buugga waa kanaa. Marka buugga marka chaptero badan buu ka kooban yahay. Introductionkooda qofkaas iska akhrisan kara. Haddaa buuggan gadataan waa fiican tahay, lacag badan ma joogo. Marka buuggan qofka loogu talagalay iyo sida uu macnaha uu diyaarsan yahay iyo waxaasoo dhan idinka akhrisan kara. Marka annaga waxaan ka bilaabaynaa waa beginning, moogtahay. Marka hore waxaan waa inaan la fahmaa, marka ugu horeysa waa inaan fahmaa waxa loola jeedo object oriented programming. Waa key pointiga dhan ay ku dhisan tahay Java. Luqadaha kale sida maaragtay C# iyo ama .NET iyo ama C++ iyo ayaga object oriented xag bay ka yihiin, xagna kama ah. Laakiinse Java waxay leedahay waa luqad 100% object oriented ah. Okay. Buuggan inuu PDF leeyahay ma garanayo, ma umaana PDF inuu leeyahay, laakiinse waxaa fiican in aad isagoo waxaa gadan kartaa oo Kindle ah. Marka Kindle appkan haddaad ku dhex gadato wuu ka raqiisan yahay, lacag badan ma aha si ila tahay, laakiinse isagoo PDF weli ma arkin runtii. Buugga marka key pointiga ugu muhiimsan ee Java ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah, oo muhiimaddan u socono dhan baa waxay tahay object oriented approachkaas. Marka waa sii soconaynaa waxyaalaha dhan, micnaha qofka qoraaga ah wuxuu soo qaadanaya macluumaad fara badan oo tusaalooyin uu ka bixinaya. Marka waa iska fiican tahay idinkana akhrisataan. Kadib halkan ayagu baan u gudbaynaa oo ay ku qoran tahay API. Wuxuu yidhi, "You probably know that API stands for Application Programming Interface." Macnaha baa loo soo gaabiyaa, laakiinse wuxuu ku yidhi horta runtii ma fahantay waxa loola jeedo API. Marka waa API haddaa maqashid Java dhan baaba horta iyada dhan baa waxay tahay API. Macnaha Java maxaa la yihahdaa, marka hadhow aan gudaha sii galno waxaan diidaya conceptiga inaan kasii hor dhaco, maadaama waxaan oo dhan interfaces waxaa loola jeedo Java Runtime Environmentgan iyo JDK-ga iyo waa u imaanaa kulligood. Marka waxaan sugaynaa keliya bahalka intuu nooga soo degayo. Marka buuggeennan ayaan horta ku socon doonaa, habeen walbana waa idiin sheegi doonaa qaybta aan dhiganayno. Marka qaybtaan caawa ka hadli doonaa, kadibna practical samaynayna. Qaybtaan aan ka hadli doonaa, practical samaynayna. Saasaan ku wadaynaa buugga. Marka hadda waxaan ku laabanaya inuu IntelliJ noo soo degay in kale. Okay, wax yaraa noo dhima ujeedaan.
Sidaa daraaddeed waxaan sii wadanaynaa marka casharadeenii ayaantii hore. Cashirkii hadda aan soo ugu dambeeyey oo aan dhiganay, YouTube-ka aan soo geliyey, waxay leedahay ii sheeg soo galno. Cashirkeena ugu dambeeyey wuxuu ahaa
I mitt nya program på TV4 Play så ska jag träffa personer som på ett eller annat sätt
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaan tagno playlist oo aan tagno qaybtan aan casharada soo geliyay Java 11, casharkiina koowaad waxaan ka hadlay, way fiican tahay inaad ku ceshataan, waxaan diidayaa inaan cashar hore aan usoo dhigan inaan ku celino. Kan waxaan ka hadlay waxaa la yidhaahdo primitive data types. Marka primitive data types waxaa loola jeedo casharkan aan kaga hadlay. Marka waxaan jeclaan lahaa intaad kanaalka gashaan inaad casharkan soo dhegeysataan, iyo casharka ku xigana waxaan ka hadlay waxaa loola jeeda ayadana non primitive data types iyo data types waxaynan ku celin, waxay u kala baxsan, laakiin xogaa practice waa qaadanayna maanta.
Casharada
Marka hadda uu noo soo dego IDE-gana, marka qofkii raba marka kan uu sii geli karaa, uu sii dhegeysan karaa. Waa kaloo haddana waxaan u gudbayaa sida shaashadana noo furaya. Marka waxaan rabaa hal wax inaan horta marka hore isla fahanno oo casharkeenii hore aan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo qoraal ahaan. Luqadda la yiraahdo Java luqad weyn waaye, laakiinse bilowga waxaa laga bilaabaa qofku inuu fahmo horta waxa loola jeedo primitive data types. Marka data types waxay u kala baxaan, haddaan dhahno haddadan data types waxay u kala baxaan laba nooc. Qalinkaan ku qoraya, muuskan ku qoraya. Data types haddaan maqashaan laba nooc ba u kala baxaan. Waxay u kala baxaan data typeska waa qayb ah oo midii hadda aan ka hadlaynay oo ahayd in macnaha ay noqdaan qaybta la dhaho primitive data typeska ama reference data typeska. Okay, primitive data typeska iyo reference data types u kala baxaan. Primitive data types haddaa maqashaan waa wax kasta oo ku saabsan, maxaa la yihahdaa, waxay hoos yimaadaan numbers. Numberska oo dhan macnaha markii la yidhahdo hadda, haddii hadda aa maqasho ereyga la yihahdo number, waxaa laga yaabaa adina u taqaanid number inuu yahay number caadiga, numberada caadiga, kow, laba, saddex, afar, shan, kuwaas caadiga ah way yihiin. Laakiinse Java waxay u dhisan tahay number waxaa la yidhahda waxaa hoos yimaada waxyaale aad u fara badan baa hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada ilaa iyo waxaa hoos timaada sideed nooc oo kala duwan baa hoos timaada oo ay kala yihiin. Kaba soo qaad, waxaa hoos yimaada waxa la yidhahda byte. Okay, waxaa hoos yimaada kala short, kulli lambaray tilmaamayaan. Okay, waxaa hoos yimaada integer ama int loo soo gaabiyo. Classkaas waxay isleeyahan numberkaasi kulli wada hoos imaanaya. Long waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah double. Kulli waa lambaro waay, laakiinse lambaro un keliya qaabo ugu kala duwan imaani, kulli lambar bay wada yihiin. Float, boolean, iyo waxaa ugu dambeeya char. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed nooc waay ay u kala baxaan. Marka byte marka lagu dhaho waxaa u fekeraysaa in ay tahay lambarada sida kaba soo qaad yaryar. Macnaha waxaa byte geli karaa lambar haddii la yidhaahdo kaba soo qaad lambarada u dhexeeya -128 ilaa iyo 127 buu qaadaa wey haddii muggiisa la fiiriyo byte. Macnaheeda 128 soo maaha? Macnaha halkan waxaan dhihi karnaa two waa dhihi karnaa dad doon si ay fahantaan. Macnaha waa minus two 128 ilaa iyo inta udhexaysa 127. 128 haddaan gelino error bay noqonaysaa. Laakiin practical waa arki doonaa sida loogu shubaayo macnaha lambar, laakiinse lambarada uu qaado ilaa intaas u dhexeeyaan waa. Sidaa daraaddeed byte baa loo bixiyey. Waa number un, laakiin lambaradii baa lasii kala qeexay. Waxaa leeyahay byte wuxuu qaadi karaa Intaas wuxuu u dhexeeya. Waxaa noogu soo xigay short. Short asagana waa wax yar buu kan mug weyn. Markaan rabno inaan xariisanaa lambar lambaradaa ka weyn, waxaa noogu soo dhow short. Short muxuu qaadaa? Wuxuu qaadaa -32,768 ilaa iyo ama to 32,000, 32,000 lixdan iyo 32,767. Intaas lambarka hadduu heerkaa gaaro ama kor u dhaafo, short waa inaad ka tagtid waay. Waxaan u gudbaysaa int. Waa ila socotaan, soo maa?
Ha.
Ha, waa istaajin kartaan hadday wax ku wareertaan. Ya keliya un hadda waxaa ogaanaysaa waxaan waa dembiil. Dembiil waa garanaysaa, soo ma? Lagu shubto byte markii lagu dhaho lambar intaan ka weyn ma gelin kartid waay. Waa inuu udhexeeyaa. Hadda fiiri lambarka -120, 128. Haddaad hadda aan aadno -129, ma qaadi kara asaga, sababtoo ah range-gan waa ka dhex baxday. Intaa inta udhexaysa bas uu qaadaa. Byte wuxuu qaadaa intaa inta udhexaysa. Integer waxaan hadda ka hadla dhan, macnaa byte iyo short labada waxay qaadaan lambarada aan waan ka halkaan ka dhex galo, lambar aan decimal ahayn, aan comma wadan. Waa lambarada oo macnaha integerka ah ama whole numberka ah oo aan comma wadan ayaa lagu shuban karaa, waana intaas inuu udhexayso. Waxaa idiin soo haray marka int ama integer aa lahaa. Isaga wuxuu qaadaa lambarada u dhexeeya -2 147, 486, 483 waaye, 648 oo minus ah. Lambarkaas ilaa iyo inta u dhexaysa lambarka ah waa lambar tirada ka bad soo maa? Lambarkaas oo positive ah 7 483 647. Intaas inta u dhexaysa waxaa qaada ayuu qaadaa lambarka lagu leeyahay integer. Haddii marka aad store garaynayso lambar intaan ka weyn marka, ama kan kor u dhaafsan ama kan ka yar, marka waxa waaye waxaad aadaysaa long. Long marka isaga lama qori karo, tiradu ka batay, laakiin waxaa ogaataan in uu ka sii badan yahay lambarka, waxay kasii badan uu qaadaa lambarada. Marka saasay marka kulligood waxay hoos yimaadaan number, laakiinse byte baa ugu yar, short baa ku xiga, integer ku xiga, long ayaa ku xiga. Double markii la gaaro, ma ahan inuu double uu long kasii weyn yahay, ma aha. Hadda waxaa double markii lasoo gaaro, waxaa bilaabanaya lambarada decimalka ee dhibicda wata. Marka wixii fraction ah oo dhan waxaa la geliyaa double. Double wuxuu qaadi karaa lambar wata ilaa iyo, kaba soo qaad, waxaan dhahaynaa afar point ilaa iyo 15 decimal uu qaadi karaa, ilaa 15 decimal. Lambarada ay socdaan ilaa iyo 15 xabo waa ilaa 15 decimals. Halkan waa inay 15 noqdaan. Marka double muxuu qaadaa? Wuxuu qaadaa lambar markii uu decimal yahay oo decimaladiisana ay yihiin ilaa iyo 15. Marka waxaa isticmaalaysaa double. Haddii marka la yidhaahdo float, wax yar buu ka yidhi asaga. Float wuxuu qaadaa decimal number uu qaadaa, laakiinse wuxuu qaadi karaa ilaa iyo lix ilaa toddoba decimal. Macnaha kaba soo qaato shan dhibic saa wad ilaa iyo lix to seven decimals, intaasuu qaadi karaa float. Way fahantay, soo maaha? Marka maxaa noogu xigay? Boolean. Boolean isaga waxa weeye wuxuu qaadaa one ama zero bas, ama waxaa la odhan karaa true or false. True or false waa la dhahaa, laakiin waxaa loola jeedaa one-na waa true, zero-na waa false. Waxaa badanaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad ogaato laba waxood inaad macnaha kala qaadatid. Haddii kan uu ii noqdana Halkan waa true. Hadduu kan i noqdana false aa dhahaysa camal. Waa noo imaan doonaan. Waxaa la dhahaa ayaga boolean waa wixii ku saabsan condition statement markaad samaynaysa. Badanaa boolean waa soo galaan. Waa true ama false, ama waa adigu waa shay cabiraya, wuxuu cabirayaa marka laga hadlayo values oo kaba soo qaad true ama false kala noqonayo. Marka iyo char isagana wuxuu qaadaa, char waa lambar caadi ah, lambaruu qaadaa char, laakiin luqadiya marka laga hadlayo waa full stop ama waxaan ka wadaa waa letter. Haddaan hadda qoro char, wuxuu qaadi karaa hal letter, kaba soo qaad wuxuu qaadi karaa b. Marka char uniya waxaa lagu ogaadaa weliga allaha calaamadaasaa kor laga saaraa, maaha tii saan ahayd ya. Waxaa la rabaa hal xaba keliya, xabad saas iyo xabad saas waa. Marka char markaa samaysanaysa waxaa dhahaysaa char, waxaa rabtaa kaba soo qaad inaad ku shubata letterka C, dhag, saasaa leedahay. Marka sababta marka uu lambar ku noqdaa su'aal ah, soo ma see lambaro ku hoos imaan karaa? Wuu ku hoos imaanayaayo ka lambarkan adigu lambar kuu yahay, laakiinse macnaha compilerka asaga wuxuu u fahansan yahay inuu adigu wuxuu kuu yahay xaraf, laakiin compilerka lambar buu u yahay. Ya isagoo waxyar baa idila qaybsanaysaa ilaa aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ila intusaa ila qaybsataan. Waa kana listada idiin saaraya keliya saa u aragtaan lambaradaas nooca ay yihiin kala soo qaad. Waa kana problem. So marka mujida halkan kaba soo qaad hadda fiiriya number A oo capital ah, compilerka wuxuu u yaqaanaa 65, waa number one. B haddii B baa u taqaanaa, laakiin markaa B taabato compilerka wuxuu u fahmayaa ama programka wuxuu u fahmayaa inaad qorto 66. Marka lambar kasta wuxuu leeyahay, macnaha letter kasta wuxuu leeyahay number. Lambarada marka aan upper case-ka ahayn ee lower case-ka ahna ayagoo lambaray leeyahay. 97 oo kale waa A, 98 waa B. Marka waxaa la dhahaa ASCII table aa la dhahaa. Marka tablekan laftiisu iska fiican yahay, waxaa kuu sheegayaa in characterka inuu yahay computerku aad maalin isticmaalin lambaro waa iga laftigooda. Okay, taa waa ila fahanteen. Intaas waxay ahayd xoogaa yaro faahfaahin oo ku saabsan casharadii aan soo qaadanay. Allahu mustacaan. Marka hadda waxaa la iska rabaa. Okay, marka waa sii wadaynaa. Waxaan gelaynaa marka hadda inaan install garaysano barnaamijka waxaan ku dhisi lahayn IDE-gii IntelliJ. Okay, waa kana uu noo soo degay IntelliJ-gii, dhag baan siiyey. Waxaa kugu soo boodaysa marka hore shaashad yar oo ku dhahaysa ma install garaysanaysaa. Ii sheeg haddiina arkin asaga laftiisa installationkiisa.
Ma arkayno.
Haddana welcome to IntelliJ mujida.
Waxaa ujeednaa screenka oo website kale ku jirta oo HTML iyo wax isku qoran.
Ah, okay, so marka Baad la qaybsanaya suga marka hay'adda mujidaan.
Ha.
Ha, hadda ha.
Wuxuu ku leeyahay "Welcome to IntelliJ Community Edition." Waxaa leedahay next. Marka kadib waxaad dalbanaysaa meesha ku install garaysan lahayd. Haddaad default u daa badanaa program files meesha ha galo, waxbaa ka bedelin.
Laakiin waxaa muhiim in space ku bannaan inuu yahay 2.7 GB. Marka isku day space fiican haysatid. Next dheh. Meeshan desktop shortcut inuu kuu sameeyo oo banaanka kuusoo dhigan waa qaadan kartaa. Haddaad doontana, haddaadan meeshan waxba dalbanin, waxa weeye automatically asaga kuu samayn doona oo kuu saari doona. Waxaad ka heli doontaa maaragtay menuga caadiga, start menuga ka heli doontaa Windowska, ama haddaa haysato, ii sheeg, Macna waxaad ka helaysaa, isaga ku gelin doona faylasha dhexdooda. Haddaan dalka waxbaa samayn, haddaad doonto next dheh. JetBrains buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay choose start menu folder, sida u daa, wax walba defaultigeeda u daa, isaga ku install garaynaya. Marka barnaamijka asaga keligiisa horta wuxuu yahay barnaamij u baahan in waqti fiican la geliyo. Wuxuu leeyahay short command badan uu leeyahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn waaye, shaqadana wax badan buu fududeeyaa. As long aad kusii fiicanta asaga, wax badana kuu fududaanaya. As long barnaamijkan aad wax badan ka fahansanayn, wax badan ku adkaanaya. Marka haddaad
Cabdi, laakiin kan hore uma arag Java, waxba yar baan fiirfiiriyey, laakiin community milyoyo kalaan arkay, ma garato ma kuwa horaa, ma garanayo wax saas.
Ma way jiraan, Eclipse jira, way badan yihiin, mid Spring la waa noocyo badan baa jira, laakiinse majority dadka waxay aad uga codayaan waa IntelliJ waay. Runtii IDE Java keliya laguma qoro, PHP aa lagu qori karaa, waxaa lagu qori karaa, ii sheeg, luqado badan baa lagu qori karaa JavaScript.
Sida consoleka u jooga .NET isna Java u joogaa, soo ma?
Java console bay leedahay gooni ayadan.
Miya? Okay.
Console way leedahay, wixiisina wuu ku dhex dhisan yihiin, laakiinse kan dadka Java developerka badanaa kana isticmaalaan. Ma fahantay? Okay, finish aan dhahaynaa. Marka hadda marka uu noo install garoobay, isaga haddana furanaynaa. Marka sida suga. Okay, markaad start menu ka dalbatid, soo isoo baxeen. Marka isoo baxeen in tusaya. Marka casharkeena iska bilaabanaynaa primitive data types-kaan si fiican isu fahmaynaa, iyo wixii haddaan ka gaarno stringna waa kusii daraynaa, maadaama ugu talagalna casharada inaan boobsiino, waqti badan inaan dhumino ma rabno. Waxaan rabaa marka ugu horeysa marka inaan waataan dhahnay waxa la yidhaahdo numbers waa tiro badan ka kooban yihiin. Tusaale ahaan waxaan bilaabaynaa marka ugu horeysa waxay ahayd, hadday saa ogaadeen idiin sheegayba, waxa ugu horreeya byte buu ahaa. Marka byte marka lagu yidhaahdo, waxaad waa sidii hadday aan sheegnay, byte waxaa loo yaqaanaa waa lambarada yaryar u qaadaa. Marka markaad qorayso, marka ugu horeysa waa inaad qortaa class namekiisa, waxaa leedahaa byte. Byte macnaheedu waxa weeye waa marka aad samaynayso waxa loo declaring aad lahaa, mogtahay, declaration iyo waxay kala yihiin iyo initialization. Laakiin hadda waxaan sameynaa anaga declaring. Declaring waxa waaye marka hore waxaan abuuraynaa waay, waxaan abuuraynaa byte meeshaan ku shuban lahayn. Byte aa tiri, waan ka soconaynaa, magaca baan ula bixi karnaa. Marka magaca aad doonto baa ula bixi kartaa. Waxaad dhihi kartaa my byte camal, waa meesha byte magacaasa ula baxday. Saana waa ku dayn kartaa, oo macnaha hadda waxaad sheegtay declaration baa samaysay, oo waxaad tiri byte baan samaystay, variable baa abuurtay la dhaho byte. Kana waa class typekii, kana waa variableka adiga samaysatay. Marka hadda waqti xaadirkan waxaad samaysatay memory ama meel wax ku shubatay. Waxaad haysataa magacan gudihiisa ayaa wax ku ridan kartaa. Waxaana ku ridan kartaa waa byte. Bytena saan sheegnay, waa taa ogeydeen, waa wuxuu u dhexeeyaa -128 ilaa 127. Lambarada intaa udhexaysa bisaan ku shuban karnaa. Marka hadda haddaan wax ku shubanayno, inaan saan samayno ma ahayno, ka inaan iska tirna ahayd. Equal waa inaan dhahnaa, waxaan ku shubanaynaa 127. Micnaheedu waxa waaye my byte wuxuu noo hayaa 127. Banaanka usoo saaraynaa. Marka Marka banaanka loo soo saarayo, luuqaduhu badanaa short command ay leeyihin. Qofku wuxuu dhihi karaa sout haddaad tiraahdo, waxaa kuu qormaysa System out println. Haddaan doonno caadaan u qori karnaa System out println. Oy, maxaan qoray? Println. Markaas halkan waxay macnaha System println waa maxay? Marka su-aal isweydiiyaa fiican. Marka haddaad rabto inaad ogaato waxa my byte ku dhex jira inay halkaa ka soo baxaan, meeshan waa meesha ay ka soo baxayeen wixii aad samayso, oo hadda markaan dhahno run, waxba halkaa nooga soo bixi doona. Marka haddaan rabno inaan ogaan hadda my byte oo kale maxaa ku dhex jira, halkan waxaan gelinaynaa my variableka aan samaysanay. Marka kan variable aa la dhahaa, kan waa annaga ayaa ku suganay halkan gudihiisa. Hadda waxaan leenahay marka play. Waxaa noo soo baxay 127. My byte baan nidhi oo adiga aad kusoo shubtay 127, 127 noo soo baxay.
Wixii soo baxay macalin uma jeedno, xoogaa kor u qaad wax hoos.
Kan ma arkaysaan miya?
May.
Halkaa ma arkaysaan?
Ah, mise ani ma ii weyn yahay niyo mise
Taa dhigi karnaa.
Ha may, okay, anaa barka ugu weynaa raala.
Hadda ma arkaysaan?
Ha, waa caadi, waa caadi. Meeshu haasaa u dayn kartaa, macaa kayga weynaa waa malaynaya.
Hadda waxaan gelinayaa 99. Haddana waxaan leenahay play. Waxaa kasoo bixi doona meeshaan, fiiriya, mujeedaan?
Mhm.
99. Okay, waxaan u malaysaa haddaan geliyo 128.
Kama yeelayo, maadaama loogu talagalay 172 geliya.
Sababta uu iga diidayaa sheegi kara?
Intii loogu talagalay maaha, wuxuu qaadaa minus ilaa 127 plus 120 iyo.
Waataan dhahnay mogta minus 128 ilaa iyo
127.
Ah, ilaa 127 tuu u qaadaa exactly. Waa la socotaan soo maa? Waka sidaa daraaddeed.
Laptopka kasoo gelaya, kan waa ka baxa.
Haye, fiirihi marka 127 hadda wuxuu nooga diiday wax kale maahane, dee rangegii loogu talagalay ma joogno, ma fahanteen? Laakiinse luqaddu waxay ku fiican tahay ama luqadaha waxay leeyihin wax la dhaho compiler. Compilerka marka asaga ayaa markiiba ku qabanaya. Compilerka wuxuu ku leeyahay waxaa qortay waa khalad, laakiinse waa inuu kuu sheega, soo ma? Haddaan hadda mouseka saarno halkan, wuxuuna dhihi doonaa suga sana dhahayna badanaa uu kuu sheega. Wuxuu ku leeyahay macnaha waxaa soo gelis, macnaha waxaa lagaa rabay byte, laakiin meesha waxaa la timid int. Waa runtiis, sababtoo ah byte muxuu ahaa? Tiradan tire ka weyn hadday noqoto, dee waxaan aadaynaa class ku xiga, soo maa? Marka wuu noo digaa, wuxuu leeyahay macnaha halkan byte lagaa rabay, laakiinse waxaa isiisay waay provided, waxaa aniga isiisay integer, waana khalad. Okay, meesha marka 125 nooga dhig uu naga yeelay. Next aadaynaa. Marka maxaa noogu xigayaa yaqaan? Short. Magacana ula baxaynaa, waxaan doona ula bixi karnaa my short. Okay, asagana waxaan ku shubanaynaa lambarkaan u baahana, 32 4 saasaan leenahay. Hayee, ka warrama? Still waa baalku waa wuxuu wadaa complain. Soo maqlaysaan?
Ah.
Lambarkii lambar ka weyn haddana geliyey mogtahay. Waxaa meeshan waxay inaan gelino 32,000 iyo wixii markaa camal u dhig. Marka waa inaan lambarada qayb iska yarayno waa. Marka waxaa ogaanaysaan lambar walba wuxuu macnaha type kasta oo ka mid ah primitive data typeska wuxuu leeyahay cabir uu qaado. Waqti badan kuma dhumanayno, intaa waa ila fahamteen. Waan ka soconaynaa. Marka halkaa noo yaalo. Okay, waxaan samaynaa marka si aan wixii aan si fiican ugu fahanno, waxaan samaysanaynaa marka waxaan isku dayaynaa inaan samayno program yariis, inaan qorano program yar xisaab macnaha ka shaqeynaya camal, macnaha si wax isku dardaro. Kaba soco. Marka waxaan leenahay laba qof Ayaan rabnaa inta ay kiilooyinkooda ay yihiin intaan isku darno, hadhowna aan soo saarno banaanka. Marka qofka ugu horeeyaan samaysanayna. Marka qofka markaad samaynayso magaciisa marka ugu horeysa waa u imaan doonaa, laakiin hadda iska sii ogaada, string haddaa maqashid macnaheedu waa wax kastoo qoraal ku saabsan waa markaad samaynaysa. Marka waxaan leenahay kaba soo qaad string. Markaas waxaan leenahay magac baan u baxsanaynaa Abdi. Markaas waxaan leenahay Cabdi aynoo hayo kaba soo qaad waxaan leenahay sanaan leenahay, waxaan dhihi karnaa cabir. Markaas waxaan leenahay waxa aan isku daraynaa labo qof kiiladooda. Okay, waa qoraal yaraan iska samaysanay. Waa mar walba qoraal samaynaysid waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho typeka la yidhahdo string, laakiin string waa imaan doonaa. String maaha data types kama mid ah, primitive data types ka mid ah. So data type laakiinse primitive ma ah, waa reference data types. Waa u imaanaynaa. Kadibna waxaan samaysanaynaa laba cabir baan sameynaynaa. Marka cabirkooda waxaan leenahay waa int. Int waa taqaan, lambaro badan buu qaadi karay. Markaas waxaan leenahay qofkooda waxaa lahahdaa Cabdi oo cabirkiisa uu yahay 168, waxaan dhihi karnaa 172 waxaan leenahay. Okay, qofka ku xiga int waxaan leenahay waa Saciid, isagana kiiladiisa ay tahay 178. Okay, kadib waxaan samaysanaynaa total. Macnaha kan wuxuu noo qabanayaa markii la isku daro totalkooda. Okay, halkan marka waxaan fahnay variable baan samaystay. Inta kasoo bilow, variable aan samaystay la yihahdo cabir, qoraal baan ku dhex qortay. Qoraalkan waxaan ugu talagalay in dadku ay akhristaan. Kadibna waxaan samaystay variable la yihahdo Cabdi oo typekiisa uu yahay int, bas waxaan ku shubtay 172. Haddana waxaan samaystay variable loo Saciid, typekiisa waa int, waxaan ku shubtay 178. Kadib variable waxaan samaystay totalka marka labadan isku daro ii qabanayo. Marka waxaan idhi asagana magaciisa total aan u bixiyey. Markaasaan data typekiisa waa int. Halkaana marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaya variableka Cabdi ahaa, Cabdi plus variableka Saciid ahaa. Macnaheedu waxa waaye hadda marka variablekan total waxaa noogu dhex jira 178 oo Cabdi ku dhex jirta, 172-aan ka wada Cabdi ku dhex jirta, 178 oo Saciid ku dhex jirta. Labadooda la isku daray ayaa total noogu dhex jira meeshaan. Hadda waxaan soo gelinayaa, marka waxaan leeyahay waxaa banaanka igu soo saartaa, i tustaa waxaa ku dhex jira total. Then hadda waxaan barnaamijka waxaan leenahay run. Halkaan total naga soo baxo waay mujeeda 350. Macnaheedu waxa wuxuu isu geeyey tiradan iyo tiradan, kadib halkaas ka soo saaray. Okay, haddii marka aan mid samayno, tiradan haddaan hadda bedelo oo aan u bedelo byte, compilerku markiiba wuxuu bilaabayaa inuu naga diido. Saa ula socotaan, byte waa garanaysaa soo maa? 172 ma qaadi karaa byte?
May, waa ka badan tahay.
Way ka badan tahay, haa, maadaama 120 iyo waxaa ugu badnayd 27. Kana waa integer, ka badan uu qaadi kara soo ma? Okay. Aan kan bedelno, haddaan kan bedelno dhahno 17, uu qaadaya. Kan haddaan dhahno short, type short aan ka dhigno, dhahno short, uu naga yeelo 178, sababtaa waana sax, sababtaa 32,000 iyo wixii ka sarreeya uu qaadi kara, macnaha 32,000 iyo loo gaaro uu qaada sooma uu qaadaya. Marka halkan waxaa fahanteen xoogaa in typeska ay muhiim tahay inaad ka fiiriso aad isticmaalaysa. Okay, waa usoo laabanayna. Waxaan hadda baranay marka byte waa aragteen, waxaan kaloo intusay short, waxaan intusay integer. Waxaa noo dhiman marka hadda inaan fahno long. Long isna waa sidoo kale. Long Tirooyinka kasii badan integer ee aad u fara badan buu qaadaa. Mar haddii aad qaadi doonto, kaba soo qaad, waxaan dhihi karnaa haddaan dhahno waxaan samaysanaynaa waxa la ID number oo aan rabno inuu ID numberka wuxuu qaadi karaa lambaro badan, moogtahay, lambaro ilaa intaa leg camal. Waxaa laga yaabaa integer uu kaa diidi lahaa. Iska sii wadayna ilaa intuu qaadi doono, ilaa naga diida aragno. Hadduu diiday, soo diidaan. Marka ilaa intaas camal ayuu qaadaa nambarka ilaa long. Waa number aad u dheer, soo maa? Waaye marka long asagu integerku ka weyn yahay wax yar. Waxaa inoo saar haddaan rabno inaan isticmaalno xarfaha decimalka ah. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad meel ku shubatid numberka la yidhaahdo 3.5. Waxaad markaa tegeysaa, waxaad isticmaalaysaa float. Wax walbo decimal ah waxaa lagu shubtaa waa float, data typeskooda waa float waay. Marka waxaan dhihi karnaa float, markaas waxaad dhihi kartaa, waxaan leenahay, waxaan dhihi karnaa kaba soo qaad float okay, my numberkayga oo kale waxaan leenahay waxaan ku shubanaysaa 2.45, 2.45 ma jeedaa? Marka waa float, laakiin still wuu naga diiday. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa umalanaysaa naga diiday? Saa sax ma tahay?
Yeah.
Saa sax ma tahay?
Wuu ku diiday.
Qaadi karo.
Waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa in gadaal laga raaciyo, loo sheego inay tiradan float tahay, f in la raaciyo.
Meesha f in la raaciyo waay, exactly. Waana qisadaas waxaa iska leh float bas. Number decimal haddaad qoraysid oo float typekiisu uu yahay, waxaa ku qasban tahay compilerka haddii ku qabsanaya f inaad raacisid. Wuxuuna intaas f loo raacina wax kale maahan, wuxuu rabaa in asaga iyo double in la kala saaro. Haddaan hadda qorno double, aan dhahno my double, double waa wixii decimal ka weyn buu qaadaa. Kan isaga looma baahno, qasab maaha in isaga laga raaciyo gadaal f, decimalka wuu qaadaa. Waxbaa in tusaya halkaa ila fiiriya. Marka floatkan hadda aan haysano, haddaan idhaahno okay, meeqa decimal hadda raacino? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ma jiraan? Mid kale ku dar, toddoba soomaa? Mid kale ku dar. Compilerkan uu kaa diidaa, laakiinse waxaa ogaanaysaa float haddaa maqashaan ilaa iyo waxa waaye caadi ahaantii floatku wuxuu qaadaa ilaa iyo 6 ilaa 7 decimal inay gadaal ka raacdo. Haddii marka ay intaa ka weyn tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u gudubtid double. Double wuxuu qaadaa intaa iyo in ka badan, 15 decimal baa inta ka raaci karta. Okay, taa waa ila fahanteen. Waxaa idiin soo haray char. Char waxa weeye waa letterka caadiga maaragtay ayuu qaadaa. Marka asaga waxaa qaacidadiisa khasab ah bahashaas in la isticmaalo. Waxaa leedahay d, d buu ku hayaa, ma qaadi karo laba letter, ma gelin karto. Wuxuu qaadaa char haddaa maqasho waa hal xaraf wa, hal xaraf keliya qaadaa. Okay, marka sidaa daraaddeed data typesku waa muhiim waay, waana waa laf dhabarka dhan ee luqadda ku dhisan tahay waay. Ma iska qorqori kartid maantana wax adigoonan isticmaalayn data types si fiican u isticmaalayn. Okay, marka maadaama casharadeen ay yihiin week dhan aa haysataan, casharkan aan wax badan ka dhigayno, maadaama data types hadda aan fahnay, waxaan bilaabaynaa marka maanta inaan samaysano class. Classkana kadib aan u yeerano data type aan samaysano, kadibna aan si fiican ugu macnaa u fahmo, sababtoo ah way fiican tahay in kuwaan lagu celceliyo, laakiin waxaa muhiima in straight aan u galno luqadda dhisitaankeedii, si idinkana markaas aad uga qaadataan fikir. Saad ila tahay si wadnaa mis meesha ku joojinaa?
Wallahi maadaama rag kale oo nagula jirin caawa hadda awli ay soo gelin.
May, de YouTube ka helaysaa, soo ma?
Ha, orinta YouTube ku jiraan, orinta YouTube ku jiraan.
Marka waxaan samaysanaynaa wax la dhaho
Saciid, haye, maxay kula taadi ma?
Ani horta caawa kow horta waa ku cusbahay.
Haye.
Midda labaad waxa waa ahayd arrin arrimahan yani interesting hadda ku ah waxa, maasha Allah, arrin macna si fiican wax u fahansiinaya. Maxaa la dhahay kii oyda ininka waa iga hor bilowdeen, moogtahay? Macallin, cashirka maadaama YouTube soo dhigayso, recording uu yahay marka, laakiin adhowa waxay oo barnaamijka ka hadli doona insha Allah, cashirka iska wadaade.
Bas waa sii wada soo ma? Bas insha Allah inta wixii ay ku wareertaan waa comment igu soo qora.
Yes, diyaar insha Allah.
Okay, marka program kasta oo la qoraayo ee Java ka mid ah wuxuu leeyahay albaab laga soo galo. Albaabka laga soo galo ama compilerku meesha uu marka compiler waa in waa qaadi doonaa, laakiinse albaabka laga soo galo barnaamijka waxaa leedahay main. Marka hadda waxa qorayno wixii halkaa ku jira bes baa noo shaqeynaya. File kale hadda samaysa, hadda file baan samaysana halkan kale. Kaba soo qaad, geeskan fiiriya. Waxaan tegayaa macnaha folderkan, waxaan leeyahay right click, new Java class aan leeyahay. Class waxaan samaysanaya la person, kaba soo qaad qof. Okay, halkan waxaad dalban kartaa dhowr nooc type, laakiinse class hadda qaadanayna. Okay, classkan marka waxaan samaysanayaa, kaba soo qaad, dhowr data types aan samaysanaya ama fields aan lahaa. Fieldigaan sameynaya koowaad waxa waaye public. Public macnaheedu waa access modifiers aan lahaa, laakiin waa u imaan doonaa ayagana, waa baran doonaa, laakiin isla socda hadda. Public macnaheedu waxaan ula jeedaa waa public. Mar haddii wax la yidhaahdo, waa garanaysaa micnahaan waa wax furan waay. Macnaha access waxaan ku samayn karaa classyo kala la soo xiriiri kara waay. Mid kalaa jira ayadan la dhaho private, oo loola jeeda macnaheedu waxa waaye classkani gooni u tahay, cid kale oo bini aadana ma soo fiirin karto waay. Marka saa daraadeed iskaba soo qaada, oo imaan doona ayagana public. Markaas waxaan samaysanaynaa qofkan shakhsiga magacyuu leeyahay, magaciisa. Marka public waxaan leenahay string. Typeka aan samaysanaya waa string, waa name, magac, ama waxaan leenahay first name, first name. Okay, haddana public string, type kalaan samaysanaa iyadana. Kaas waxaan leenahay last name. Sida programming lagu fahma waxay tahayba qofka wax dhisaya la fiirsadaa, wuxuu ka hadlayana waa la arkaa, waa laga daba sameeyaa. Okay, public string age. String qaladaan u qoray, uga diidayaan, suma jeedaan, maadaama data type aan khalday. Okay, public string address. Okay, hadda maxaan samaystay? Class la yiraahdo class wixii oo noo imaan doonaa, laakiinse class waxaa la dhahaa marka aad filashan hadda ujeedo waa different kind of classes, laakiin classkan gudihiisa ka keliya maahane, waxaa la samaysan karaa nested classaa jira, inner classaa jira oo imaan doona ayagana. Laakiin hadda waxaa xasuusta garataa keliya marka aad file samaysato, filekaaga magaciisa ee classka magaciisa waa isku mid. Classkan marka wuxuu noo hayaa keliya data types gooni ah, oo sida ka soo qaad macnaha field la yihahdo first name, last name, age iyo qofka addresskiisa. Okay, hadda waxaan rabaa classkan hadda run dhaho, saan dhihi karaa, fiiriya, waxaan dhihi karnaa kaba soo qaad, Allah mustacaan, classkan haddaan rabno inaan la soo macnaha fieldiyaasha hadda aan samaysanay ayaan rabnaa inaan wax ka samayno. Kaba soo qaad waxaan samaysanaya waxa la method. Method marka oo imaan doona ayadana, laakiin waxbaan rabaa inaan tuso keliya. Muhiimadda u socda waxa waa inaad fahantaan main, sababta uu systemku ugu diyaariyey main baan rabaa inaan tuso bas. Okay, public waxaan leenahay void, kaas waxaan leenahay magac baan ula baxaynaa. Okay, person details. Kaas waxaan leenahay method halkaas samaysta keliya. Kaas waxaan sameynayaa system command iska ilaalinaya, print system print ln. Kaas halkan waxaan leeyahay waa class Inoo hayay person. Okay, kana classka inoo hayay magacyada qofka. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan dhaho run. Fiiriya meeshan ya, class haddii aan run gareeyaan rabaa, mogtahay? Ujeedaan ja active ima ahaba inaan run gareeyo, mujeedaan? Because of haddii ay meeshan uusan ku qornayn main, classkan qaab loo soo galaa male. Meesha laga soo geli kara classka waa main bas. That's why marka ayuu IntelliJ wuxuu kugu diyaariyey main classkan oo loo yaqaano main. Functionka ugu muhiimsan oo program kasta uu leeyahayna waa kana. Functionkan hadduusan ku jirin, fiiri hadda uu ii furmayaa play. Haddaan doono intaan ka shidi karaa, intaan ka shidi karaa, intaan ka shidi karaa, intaan ka shidi karaa. Laakiinse haddaan hadda classkii person tago, kuma jeedi meel laga shido male, play ma dhigi kartid. Kan haddaan play dhahaan, wuxuu sameynayaa mainkeyga hore ayaa unbaa shaqeynaya, waxba ma soo baxayaan. Ujeedaan? That means main halkan ayaa waxay tahay meesha compilerku uu ka bilaabay in wax ka aqriyo. Hadduu meesha wax ka soo waayo, ma aaday kuwan. Adiga marka programmistaha waxaa lagaa rabaa inaad isku daydid halkan wixii ku jiray person waxaa ku samaysay inay halkan keentid oo adiga halkan uga yeertid. Okay, tusaale marka haddaan rabo inaan u yeerto person, waxaa imaanaysa haddana details kale oo wax kale waa kulligood waa halba ma uga hadli doonaa, laakiin maanta hore dhac waaye. Keliya waxaan rabaa inaan keliya aan tuso macnaha si wax isu haystaa keliya. Macnaheedu waxa waaye waa inaad samaystaa wax la yihahdo constructor. Constructorka waxa weeye waa qaabka keliya classkan haddii la rabo in wax lasoo weydiisto adigoo ku dhex jira main classkan, waa inaad kan constructorkiisa la hadli kartid. Hadda constructor meesha ma ku haysano. Okay, constructor waa inaad abuuratid si aad halkan u imaatid, kadibna halkan aad kaga soo akhrisatid waxa halkaas ku jira. Waa la samayn karaa. Marka calaa xaal waxaan rabay keliya inaan intuso in data types muhiim ay yihiin. Waa ujeedaa meel walbay noogu imaan doonaa. Qofkan agekiisa waxaan ka dhigi karnaa markii intaan ka dhigi karnaa mogta ageka waa number, waa string uga dhiganayba, waa khalataas. Marka magacii waa first name waa string, last name waa string, int ageka waa ognahay number waaye, intaan u bixinay waa data type. Address badanaa string u noqdaa, laakiin haddaan rabno hadda kama soo qaad inaan post number oo kale rabno inaan xariisan. Okay, public waxaan leenahay ayada post numberka badanaa waxaan dhigi karnaa haddaan rabno number dheer hadduu yahay long, waxaan dhigi karnaa post number. Hadda sababta aan mujda halkan waxaan sameynayay first name na'da waa weyneeyey, fa'dana waa yareeyey, na'da waa weyneyey, la'da waa yareeyey. Waxyaalahan waxaa la dhahaa conventions, waa wax dadka developerka ee Java ay isla fahmeen, luqadda Javana recommendation ay ku bixinayso markiiba la sameynayo field name in la sameeyo ereyga ugu horeeya in la yareeyo, ereyga ku xigan in la weyneeyo. First last name na'da waa weynanaya, last name na'da nameka la weynanaya, la'da waa la yareynaya. Age waa hal waxa weeyaan qayb asaga waxma u baahan. Address oo kale waa okay. Halkan fiiri, post in number waa laba erey isku dhegan. Marka kan hore waa la gaabiyaa, kana la weyneeyaa. Same markaad samaynaysid methods, ayadana sidoo kale saa la sameeya. Marka calaa xaal casharka cashar dheer waaye, maadaama inaan wax dardargelinayno oo aan rabno xog inaan ku soconno, waxaa loo baahan yahay in aad data typeska si fiican u fahantaan, weliba kuwii aan kasoo hadalnay inaad si fiican u fahantaan. Waxaan kaloo ayadana la rabaa inaa xataa video badan soo haddii kadib ku filnaa, waa xataa video badan baa YouTube ka helaysaan, inaa xataa laftigeeda aad soo fiirisaan waxa la dhaho reference data types. Reference data types ayada waa qayb yar aan ka dhahnayba. Waxaa ka mid ah sida string oo kale. String typeka la yihahdo waa reference data type string. Markaas waxaan dhigi karnaa first name, waxaad dhigi kartaa Abdi Mohamed. Badanaa horta wuxuu qabtaa waa qoraalada, waxaana caan uu ku yahay lagu yaqaanaa bahallaha yarka ah. Mar walba aad abuureyso string, waxaad isticmaalaysaa bahalahaas yararka ah. Markaas kuu gelaysaa. Haddaadan isticmaalin marka si waxaa qorto kaba soo qasanaysa ujeedaan waa Java compilerka wuxuu bilaabaya inuu arrintii uu ka qayliyo, sababtoo ma uu fahansana waxay tahay. Marka muhiim waxaa ah inaad isticmaasho bahashaas. Okay, marka first name oo string aan samaysta. Hadda first name aan rabaa banaanka aan usoo saaro. Waxaa ku jiraan fiirinaynaa system.out println first name. Variablekeyga waa kana afartay. Markaasaan print garaynayna. Marka waa inay kasoo baxdaa Cabdi Maxamed, ujeedaan. Marka sababta loo dhahay reference data types wax kale ma aha. Waxaa loo dhahay string iyo primitive data types iyo reference data waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo. Waxay ku kala duwan yihiin reference data typesku ayaga waxa weeyaan, haddii waxa la yidhahdo memoryga computerka ee oo aad markaad program samayso, programka uu isticmaali doono, memoryga ayaa waxaa jira, waxaa kasoo qaadaa memoryga inuu yahay sidii adigu armaajo wax lagu shubanayo. Marka khaanaday leeyahay. Data typeskana waxaa u fahantaa inay primitive data types waxaa u fahantaa automatically inta la soo qaaday in khaanadii lagu riday. Khaanadaana magaca loo bixiyey. Kaba soo qaadaan hadda dhaho int a equals 15. Macnaheedu waxa waaye memorygii ayaan meel qabsaday. Meeshii baan waxaan ku dhex riday 15. Meeshan waxaan u bixiyey a. Hadda markaan dhaho a isoo saar, 15 uu siinayo. Okay, taas waa toosa ugu shubatay. Laakiinse reference data type saas maaha iyada. Reference data typesku ayada waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, ayaga waxay hayaan addresskay hayaan oo wax ku jiraan. Markay kanoo kale memoryga ku shubatid, meesha uu ku jiro addresskiisa ayay ku hayaan bes. Macnaha waxaa loola jeedaa marka adigoo lagu yidhi khaanadda 1849 baa waxaa ku jira magaca. Marka 1849 lambarka la dhaho oo khaanadda ah yaa haya? Waxaa haya kana haya, halkaas ku dhex jirtaa. Marka hadhow markii kan loo yeero, kan waxaa laga dhex helayaa referencigii khaanadda. Khaanaddii baa markii lambarka laga qaadanaya, khaanaddii la tegaya, kana la soo helaya. Saas compilerka u shaqeynaya, hadda ay fahanteen. Tanna toos ayayba khaanadda u gashayba tan, laakiinse kanaa galay. Laakiin khaanadda lama dhaho first name. Khaanadda lambaray leedahay, lambarkii baa halkan ku dhex jira bas, ama object numberkiisi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa
Macalin, adoo raali hamar, Cabdi Maxamed markaa la soo bixisoo kale qaanadiisa u furaa.
Ha, Cabdi Maxamed oo kale ku shubtay, soo maaha? Cabdi Maxamed markaa ku shubtay, hadda marka hadda suma dhihin print ln soo saar kan. Ha, kan maadaama aan soo saar dhahay, khaanadii laftigeedii macnaha magaca ku dul qoran first name ma ah.
Sax waa.
Oo macnaha compilerku intuu tago first name kuma dul qorna. Ee compilerka markuu intuu ku shubtay, waxaa loo soo celiyay lambar. Lambarkaana igu taqaanaa waa khaanadeyda. Kana halkaan Cabdi meeshu ku jiro, magacaan meeshu ku jiro, lambarkan waa lambarkii. Marka ayaa waxa wuxuu ku dhex jiraa objectigan halkan. Xogaa yar warwareegi halkaas ku jira. Marka primitive data types maahane, inta kale dhan saas u shaqeeyaan.
So numberka ani ma arki kari, laakiin datada arki karto wuxuu yahay numberka.
Lambarka wuu soo bixi karaa. Hadda haddaan tusaale samayno, waxaan samaysan karnaa, waxbaan tusayaa, fiiriya halkan. Waxaan samaysanaynaa, kaba soo qaad, waxaan samaysan karnaa objectaan samayn karnaa. Kaba soo qaad, waxaan leenahay halkan sugaya haddaan waqti lagu socdo noo bogsiinaya. Waxaan sameynaya keliya oo person inta ku jiro. Okay, bas waa. Marka xagga waxaan sameynaa marka saas maaha. Okay, so marka waxaan sameynaya dana intusi doona. Okay, no problem. Kana hadda kanaan kaliya ku dirsanaya. Hadda mainka aadaya, classkaygan hadda aan samaysta waxa uga yeeranaya, kaba soo qaad. Okay, classkayga maxaa lahaa? Person Soomaali lama dhaho. Waxaan leeyahay person. Waxaan rabaa inaan kala soo dhex baxo. Markaas waxaan leeyahay person Markaa la soo baxayso, waxaa objecta laga samaystaa person. Markaas waxaan leeyahay waxaan rabaa isla isaga laftigiisa argument constructor ka samaystay. Markaas waxaan leenahay halkaana marka waa inaan geliyo magac oo soo qaad Xasan, Xasan. Okay, saasaan idhi mogtahay. Waxaan marka hadda samaystay wax kale maahan, waxaan sameeyey exact string oo kale. Waxaan samaystay, waxaan classkayga waxay leedahay person, waa kana asaga. Marka waxaan samaystay variable asaga typekiisa. Typekiisa ma xasuustaan? Kan type mar baahan jiray. Person typekeeda waa string, a typekeeda waa int, person typekiisa waa person, sababta typekiisa classkan ku yimid mogta. Markaasaan magacii first name ahaa ee class ku dhex jira halkan, first name kan ahaa, ayaa hadda waxaan ku dhex shubtay, string buu ahaa, waxaan ku dhex shubtay Xasan ayaa dhex gashtay. Hadda waxaan rabaa marka person u yeerto. Okay, markaas hadda person aan print garaynayna, person noo print garayn. Waxaa soo baxay ma jirtaan? Soo lama rabin person maadaama Xasan aan ku shubnay inay halkaa kasoo dhex baxdo Xasan. Waxaa noo soo baxay, fiiriye.
Wax kale.
Ha, waxaas waa addresski waxa waaye oo memoryga. Exactly, Xasan meesha uu ku jiro addresskii hadda soo qaadanay bas. Waxaana loo yaqaanaa marka luqad laga hadlayo object yaa la. Ma fahanteen? Kan laftigiisa waa object, string waa object type waay. Wax kasta oo ka soo hara primitive data types objects waay. Object wuxuu hayaa keliya addresska memory, wax kalama qabta asaga. Ma fahanteen?
Ha.
Exactly. Marka haddaan rabno inaan kan hadda la soo baxno, waa inaan ka dhignaa, waa inaan dhahnaa string nooga dhig. Waxaan dhigi karnaa to string. Okay. Taas gudihiisa to string aan kusoo sameyno, asagaa u baahan in to string lagu dhex sameeyo. Marka halkaa inaan dhahno oo imaan doonaa ida laftigeeda, waxbaa ka fikrina. Waxaan u baahanahay to string. Waxaan leenahay okay. Okay, hadda mujida wax soo baxay.
Xasan, Xasana soo baxay.
First name waa Xasan, mujida. Macnaheedu waxa waaye hadda waxaan ka codsaday class gudihiisii in objectiga markuu addresska aad hayso waxa ku dhex jira noo soo qabo oo waxaa iga dhigtaa string saan anigu akhrin karna, macnaha oo wixii ku dhex jira gudaha anaa ka dalbaday halkan. Laakiin u imaan doonaa, macnaha waa to string ayaan samaysanay. Waa macnaha classkeena waa kan keliya. Hadda waxaan samaysanay, waxaan u yeelanay first name anagoo mainka joogna, waa kana. Macnaha class baan waxaan dhahnay class laftiisa object ka samaystay. Marka object class laga sameynayo badanaa waxaa la sameeyaa classka magaciisa la sheegaa, magaca loola baxaa. Always waxaa la sameeyaa waxa loo instantiating. Instantiating oo imaan doona, waa intaan hadda aan samaynay, laakiin keliya muhiimadda hadda u socono ma ahayn inaad tan fahantaan, waxa waa keliya inaad fahantaan in sababta kana loo dhahay reference data types, kana loo dhahay primitive data types. Hadda ma kala fahanteen primitive data types iyo object data types ama reference data types? Mid kala dhacdo.
Waa nastan xoogaa, haa.
Marka waxaa la rabaa inay u fahantaan primitive data typeska waa straight ayay meesha u gelaysaa, waana horaa laga soo akrin karaa. Laakiinse compilerku marka laga hadlayo reference data typeska, almostly wuxuu hayaa reference bes, wuxuu hayaa meesha macluumaad ku jira referencegeedu hayaa, laakiin macluumaadkii toos uma haya isaga. Ma fahanteen?
Isaga addresskii buu hayaa macnaha tusaale ahaan
hayaa, exactly.
Okay.
Ma fahanteen? Marka midaa jirta, marka luuqadda Java waxay kaga duwan tahay luuqadda .NET-ka ama C#. Waxa waaye Java waxay iyada ku fiican tahay waxa waaye address managementgeeda ama sidii wax u kala haysa addressyada lama kala bedeli karo.
Codka ma maqlo dhahaya yarka.
Ma kala durkin kartid, ma dhigi kartid adoo addresskan ii haya filekiisa address kale aad, macnaha looma ogola inaan saas sameeyo.
Siciido, mana maqashaa? Wuxuu soo qoray codkiina ma maqlo.
Codka ka tegay miya? Dhiman, laakiin halkaas ku joojinaynaa. Keliya muhiimadda waxa waa hadda in la fahmo, waa mar walba ku celin doonaa. Marka keliya un hadda general waxaan fahnay sida class ayaan samaysanay, Waxaan muhiimadda u samaysan waxay in la fahmo in primitive data typeska iyo in la kala fahmo object data types. Marka object data types way badan yihiin. Waxaa ka dambeeya waxaan isku daynaa habeen kasta inaan cashar yar qaadan, laakiin waana wax dhisna waay. Saciid, ma fahamtid?
Waa fahmay, macallin.
Wax dhisma lama fahmayo mogta.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Samaysan lahayn mina ay fahmi lahayn.
Absolute.
Ma fahantay?
Waa sax weeye.
Waa in wax la dhiso waa. Marka habeen kasta waxbaan dhisayna, waxaan dhisaa iga daba dhisaysaa.
Waa sax weeye, waa diyaar, waa diyaar.
Marka casharkaan saas inta ku ekeysiinayna, insha Allah. Billahi tawfiiq, jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam warahmatullahi. Aad baa mahadsantahay.